Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya ciidamada madaniga ee xaqudirarka SSB iyo xoogaga Shabaabka iyo argagixisada iyo huwanta, kaasi oo hadda dagaalka laysku soo xabaan guranayo oo mar kale in jilbaha laysdhigo loo diyaargaroobayo, iyo dhinaca kale Masar oo badheedhay in iyadu ay ka dambaysay dagaalkaasi ka dhacay Qoorlugud ilaa Buuhoodle oo ay markaasi huwanta ay iyadu dabada ka soo turbaanisay. Faahfaahin ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo 25 teknika ah hadda geeyey markaasi oo kusii wado Qoorlugud, iyo dhinaca kale beelihii huwanta iyo Daaroodka iyaguna isku qayshaday oo dhinacna ka baryootamaya, dhinacna waxa ay markaasi abaabulayaan dagaal oo yacni iyaguna waxay keeneen wixii ay helayeen ilaa Caabud Waaq ilaa iyo sidoodii moogtay Laascaano dagaalka ka dhacay oo kale ayay waxay iskaga habarwacdeen ilaa Gaarisa ilaa iyo markaa gudaha Itoobiya. Waxaana hadda iyaguna ay wadaan markaasi in ay dagaal xoogan ku soo qaadaan dhinaca deegaanada beelaha Barjeclo, iyagoo dhinacna sidii jiirkii ka ahuufayo ay leeyihiin walaalayaal joojina dagaalka, ayaa dhinaca kalena waxay wadaan markaasi abaabul iyo diyaargalow dagaal oo markaasi hub iyo sanadxii hayeen ay halkaasi kugu geeyeen. Dhinaca kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegeenkii ugu sarreeyay iyagana la geliyey una diyaargaloobay markaa difaac qaran oo ballaadhan, kaasi oo kooxaha Shabaabka iyo huwanta soo bahaysta dhirbaaxa adag lagu dhufan doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Dagaalka u dhexeeya ciidamada madaniga xaqudirirka SSB iyo markaa xoogaga Shabaabka iyo huwanta iyo argagixisada ayaa ilaa maanta wax dagaaloo buurani muu dhicin, laakiinse waa laysku soo habarwacanaya, waxaana la helayaa gurmadyo kala duwan. Dhinaca haddii aan ku horeeyo, ciidamada madaniga SSB waxay helayaan gurmadyo markaa ballaadhan oo markaa dhinacyo kala duwan ay ka helayaan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa maanta waxa uu diray 25 teknika ah oo isagu markaas sidii adhigii uu dhaqdayba boqorkaa laga yaabay markaasi awoodda xooggan ee markaasi hadda uu soo bandhigay. Waxaana waaryaa noqdayba si boosaskii filmaanta. Boqorka aad baa loogu mahad celinaya laguna diirsaday maanta in 25 teknika maanta uu soo diray, ahna markaasi awood xooggan oo ciidamada xaqudirirka SSB ay markaa wax badan u tari doonta, iyadoo aynu ognahay dhinaca kale in ciidamadaas markoogii horeba teknikana way haysteen, taageerana dee dhinaca dowladda iyo dhinac walba way ka helayeen. Inaan sii balballaadhiyo waxay xagga dowladda ka helayeen ma baahne moogtahay faahfaahin dheer, iyagunbaa og. Ciidamada qarankuna moogtay iyaguna way garab taagnaayeen. Weliba dagaalkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay awoodda inta badan saraakiisha huwanta dilaysay ee markaa dee xooganeyd inay ka imanaysay dhinaca iyo markaa xukuumadda Somaliland. Faahfaahin dheer laakiin dee looma baahno, waayo dagaalka markii hore waxaa laga dhigay oo moogtay sawirka loo muujiyey in laba beelood oo Somaliland u dhashay dee ama reer Somaliland uu dhexeeyo, oo waxaa la lahaa Habar Jecliya Dhulbaanta isdilaya, waana ta ciidanka qaranka gacanta haysay, waayo labada beeloodba reer Somaliland. Laakiinse filinka lagu matelayay dee Dhulbahante muuha cidda dagaalamaysa, waa huwan oo dhan. Waxaa layskaga yimid marka ilaa iyo Kenya ilaa Soomaaliya ilaa Itoobiya gunteeda ayay huwantu markaasi ay iska soo bahaysatay. Waxaanay loo xidhay markaasi marna shaadh qabiilo Daaroodoo dhan baa markaas ku soo bahaysanayay, marna shaadh dee moogtay Islaamiyiinta iyo kooxaan dee Islaamka u gabaday ee Shabaabkii argagixisada ayaa loo xidhayayo, moogtay dhinac walba way iskaga yimaadeen. Marka waxaa isa soo wada uruursaday ayaa kulli waxay kusoo gabadeen shaarkii Dhulbahante ay ku dagaalamayeen moogtay. Laakiin iminka waa la kala baxay, waxaana hadda markaasi loo kala baxay dee dadkii reer Somaliland ahaa iyo markaa huwan iyo cadow kale oo markaa hadda dee Somaliland qarinimadeeda duulimaad ku ah. Weliba weeraradan waa qaar badheedh ah, xoogag shisheeyaana dabada ka riixaya. Qolyaha loo yaqaano isbahaysiga sharka ee markaasi ka mid yihiin Eritrea iyo Masar iyo markaa Dowladda Jabuuti iyo markaa dhinaca dowladda kale fadhiidka Soomaaliya. Intaasaa ka dambaysa oo markaa weerarkan dabada ka riixaysa. Waayo iminka kooxihii hore huwan kalkaalkii baad arkaysaa oo iminka le qarankala difaacaya oo yaacaya. Marka halkay wax ka xun yihiin baanay fahmi laayihiinoo ila markii hore dagaalkii Laascaanood waa la is ogaayo, moogtahay dee xitaa boqorkan ku noqday waa kii abtidaa guri jiray, abtiyaashii garab taagnaa. Dhinacan kale niman badanoo ilma 36 oo markoogii horeba oran jiray annagu dagaalka kuma jirno oo halkaas ka joogi jiray baa jiray. Marka dhinacba huwanta kooxaha moogtay dee markii hore ku gabanayay shaarkaa dee Dhulbaante ee dee Laascaanood ka dagaalamayey iyo kuwa huwan kalkaalkii ways ogaayeen markii hore. Iminka laakiin waxaad garanaysaa nimankii hore isku taageersanaa iminka haddayna birta isku lisanayaan oo meel ay wax ka xumaadeen ay garan lahayn, mid walba canaan la soo taagan yahay. Marka aanan idinka dhaadhiciye xagga sarta ka qurusan tahay maaha huwantii hore ee Laascaanood ka dagaalamaysay oo keliya, waa dabada laga soo riixayaa, Masar baana ku jirta. Iminka halkaa waxaad ka arkaysaa baraha bulshada Twitterka oo kale markaad geshid, kuwii mogta canaasiirta social media u jooga, ma garatay, had iyo jeer ee Masaarida ah ee mogta dagaalka Masar ku faanaya dabada ka riixaya marka dagaalka Masar wado ee moogtahay dee iyo weerarka ka dhanka mogta Somaliland ay Masaaridu wadaan ee moogtahay aynu ognahay dee waa basaasiin canaasiirtii Masaarida ahayd ayaa hadda waxay ku faanayaan weerarkan iminka ay qaaday, ma garatay, dowladda fadhiidka Soomaaliya ama dee huwantu ay ku qaaday dhinaca iyo Qoorlugud. Ayaa arkaysa iyagoo Twitterkii kaga hadlaya oo leh way guuleysanayaan xooga xaqudirir, waabay faanfaaninayaan. Marka halkaa waxa ka cad in ay Masar iyadu ka dambaysay dagaalkan, waana halka ay iska fahmi lahayiin nimankii hore daarodisimka ahaayee, ma garatay, iyo huwantii hore dee huwan kalkaalkii ay leeyihiin xageeba wax ka xun yihiin, qoloba qolaa canaananayso ee maryatuurka yihiin ilaa garaadadii shalay tolo arkaysa leeyihiin war walaalayaal anagu kuma jirno, haddaba yaa dagaalamaya baase waxaan soo diray baad oranaysaa. Oo xitaa ila garaasoofa qaylinayay nimankii guddidii moogtay Ceelaf way fadhiday waa kuwa qaylinayay. Waxaa kaloo aynu ognahay yacni qaar badan oo dee ogaadeen in iyaguna meelaha ka qaylinayaan leeyihiin haddii aad nagaga baxdeen oo aad tolkii la safateen oo ilaa jaamac galadkii moogtay basaaska ee qolyihii dee moogtay iska la doosan jiray ogaadeen afayeenka u ahaa baa maanta qaylinayay oo lahaa afar nin wuxuu arkay dee moogtay qolyaha dee beesha Garxajis oo hubkii qaatay oo moogtay Qoorligu tegey, haddaad ilaa gaasha ama iskaga timaadeen annaguna galkanu seefta kala baxayna oo maa walba dagaalka ka maqneed kii Laasacaanood ogaadeen oo dhan baa ku jiray. Marka waxa weeye aan idiin xaqiijiyo, marka isku soo duubo dagaalkan imika Buuhoodle ka bilaabmay iyo Qoorlugu deegaanada u dhexeeya waa dagaalkii Masar ay ku faanaysay lahayd Somaliland waan weeraraynaa cir iyo dhulba. Marka dagaaladii, ma garatay, hordhacoodii weeyaan ay Masaarida iyo markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaana ka dambaysa. Waxaa kalaynu ognahay in ay diyaarada jiraan ay markaa dowladda fadhiidka Soomaaliya soo dirtay oo Muqdisho ka yimid oo hub siday, kuwaasi oo markaa wiigii ugu dambeeyey hub ku soo gurayay Buuhoodle. Diyaaradahaasi hubka siday ayaana moogtay hubka waxa soo dirtay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Masar oo markaa dagaalkan kii dhulka ee ay dabada ka wadeen weeyaan. Sidoo kale waxaynu ognahay Jabuuti laftirkeegu in ay markaasi ku lug leedahay, waa kuwii Firdhiye markaasi Jabuuti ku casuumay, iyaduna joog hoose ayay ku duulaysaa Jabuuti oo markaa iyada xagga kharashka iyo dee howlahaasi iyo wixii hub loo baahdo qayb bay ku leedahay. Marka waxa dabada inta badan ka tudhbaarinaya oo ugu markaa tutubroon waa Masar iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo Jabuutina ay ku jirto. Wixii kasoo ka dhaweynoo barnaamijyada dambe, nabadgelyo.